Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Bokor ayaa kormeer ku tegay dhismaha jidka isku xidha Laascaanood iyo Kalabaydh, waxaana socdaalka ku welinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, howlwadeeno ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Ugu horeynta waxaa ka warbixiyey dhismaha wadada injineerada gacanta ku haya dhismahaasi iyo cuqaashii waxgaradka deegaanka.
Waxay u baahan tahayna idinka sheekayn mayso. Intii aynu soo marnay ilaa halkaa aynu taagannahay buurta ayaa caqabad waddada ah. Haddii halkan Kalabaydh la gaadho, buurta haddii la gaadho, waa meel bannaan oo halkaasoo kale aan boodh lahaynoo hawdkii baa loo baxayaa. Hadduu Ilaahay idmaayo, marka waddada caqabadeedu waa halkaa aynu taagannahay ilaa magaalada. Intii aanu qabanay awooddeedana waad aragteen. Waxay la tahay waddadu wax fara badan bay u baahan tahay. Wasiirka jidadku garanaya waxay waddooyinku u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin idinka sheekayn mayso wasiir. Intii aanu qabanay waa awooddeeda, waa intaa, kana hari mayno.
Meesha ay noogu yimaadeen waa meeshaas, meel ka habboon oo aanu marno aan wax ka jeexnaanu weyne. Waxaannu ku fakarray buurtan oo dhan ma rartaa. Qorshaha iyaguna kama hadhin, waana sii wadi doonnaa. Waddadaasi ma aha waddo Laascaanood iyo Kalabaydh, waa ilaa Doollo iyo dalkeenna isku xidhaysaa, xaggan koonfur Soomaaliya u gudbaysaa, waa ummadda oo dhan, waa waddo halbowle ah. Markaannu aragno horumar fara badan iyo shaqo fara badan oo galbeedka ka socota, xoogaa waa yar masayrnaa, waxaas naraa war wixiinnu ma magacuunbaa laydigu yara xusaa qudha.
Xukuumadda ka codsanayna iyo weliba maayarka degmada in waddadan si toosa wax noola kala qabto oo aan hagar lahayn.
Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye dariiqa kan waa dariiq isku xidhaya, insha Allah aan rajaynayno isku xidha ilaa Hawd, ilaa xadka Itoobiya inuu gaadho baanu rajaynaynaa. Waxaanu filaynaa inay waddadaa dhammaystiri doonto ilaa wasiiradana indhahooda ku arkay faraha badan meesha maraya, maamulka gobolka hadday indhahooda ku arkeen inta dee qoysku qabtay.
Joognaa waddadii u dhexaysay Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, mustaqbalkana la rajaynayo inay gaadho xuduudka Itoobiya. Maalintii aanu wasiir dhagax dhigin halkan waxay ahayd bishii saddexaad sanadkan, maantana in badan baa la qabtay. Waxa weeye odayaashaasay sheegeen hawshan dee halkaa wax lagu soo gaadhsiiyey feer iyo faralaab. Marka koowaad waan ku faraxsanahay dadkan in badan ku baaqi jiray war aynu gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, labada gacmood way istaageeraan. Markaad wax qabsata wax lagugu daraa. Kolley haddaanu doodoobsanahayna dee waxaanu ku dari karna waan ku daraynaa.
Maantana idina dadkiina waddada sameeyey, odayaasha iyo kambaniga uu ninka leeyahay Cabdifataax Cumar Faruur uu hormuudka ka yahay, tanna maanta diyaar baa loo yahay, iyadoo wasiirkiina la joogo uu dee inoo faahfaahin doono. Waxaan ogeysiinayaa dadweynaha reer Sool waddo inaan ama aysan reer lahayn ama aysan cid gaar aysan lahayn, wadda ay ummad ka dhaxayso, sadaqa jaariya ay tahay. Marka waxaan leenahay ciddii wax ku darsan karta iyo ciddii taageeri karta, cid waliba waddada taageer soona dhoweeye.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo golayaasha iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ee Hawd iyo Nugaalba isku xidhaysa, tacabkeeda iyo hawsheedana laga warramay, ee ay ummaddu go'aansatay inay gacanteeda kaga shaqayso, markhaatina aynu ka nahay muddadii la waday waxqabadka la qabtay inta uu leegyahay. Waa Ilaahay mahaddii, waana siyaasadda xukuumaddu ay leedahay in bulshadu ay wax qabsato, qarankuna waxa weeyaan uu qaybtiisa kaga aadan si hagar la'aana runtii uu qabto.
Aniga waa farxad maanta inaan halkaan imaado. Runtiina maan filanaynin, maskaxdeydina kumay jirin shaqadii aannu dhagax dhignay bishii saddexaad ee 2020-ka inay maanta halkan marayso. Horaan idinku sheegay 8 waddo horaa socda oo dalka ka socda oo communitigu ay gacanta ku hayaan, waddooyina dowladda gacanta ku haysa. Waxaan is leeyahay hawshaad qabateen cid qabatay way yar tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana wayna dhiiri gelinaysaa inaannu idin qacan furnaanno, tala iyo tusaale labadaba wixii aannu idinka tarayno. Guddida hore waan isku aragnay, annagu miisaaniyad sannadeed baannu leenahay, miisaaniyadaasaannu qorshaynaa. Bishii saddexaad bay nagaga beegantay markaad bilaabayseen. Waxaanu idin ballan qaadnay 2021-ka wixii aannu ku darayno inaannu mudnaanta koobaad idin siin doonno insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. 20% miisaaniyadeeda waxaanu ku bixinaa waddooyinka noocan oo kale ah. Sidii aanu hore aanu idinka soo dhoweyn si ka dhow baan idinla shaqayn doonaa insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.